Waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan Qoladaa khaatumaystada ee Laascaanood iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ciiddii ka hadlayay ayaa waxa ugu baaqay Somaliland iyo nimankii huwantahaa inay maxaabiista isweydaarsadaan. Ma xuma, haday wax ku hagaagi lahaayeen arrintaa la qaadan lahaa, ma xuma oo waa gobonimo. Laakiinse niman aan ogahay oo aynu naqaanaa arrintaa ma qaataan. Waxaan idin xasuusinayaa hadal uu yidhi abwaankani oo ahaa saddex oday oo tolkood u daran, si aynu wax iskula fahanno. Bal markaasi waxaan rabaa saddexdii oday ila dhegeyso.
Shayga odayga la yidhaahdo saddex oday baa ugu liita. Waxa weeye odayga raha baalka la yidhahdo odaygiisa, odayna waxa weeyaan waraabaha baalka la yidhaahdo odaygiisa, odayna waa odayga Daarood.
Good point. Saddexdaa oday waa odayga raha iyo odayga waraabaha iyo odayga Daaroodoo iminka maxaabiis haysta isna badh laga hayo. Intaasaynu bal faahfaahin doonaaye. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo biir. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay camalada waa wanaagsan haynaga aqbalo, camalashada inta xajka joogta iyo inta kale ee muslimiinta ee ku ciiday caalamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda hayna gaadhsiiyo baraare, barwaaqo iyo sareeda. Warbaahinta Dhigaal TV ee YouTube iyo waxaan ka hadlayaa TikTok, sidoo kale barteena Facebook ee Xakiim Fure. Waxaan leeyahay kusoo biira baraheena bulsho. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Mawliid ama Dhigaal TV. Aan barnaamijka haddaba toos u galno. Waxaa jirtay arrimo aada iyo aad uu ugu dheeraaday Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo ah sheekh albeledka magaalada Boorama. Sheekh albeledku wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ay ku saabsan tahay nabadgelyada, maxaabiista, in ma aragtay nidaamka la dhowro, inayna waxba ku waayin, in haddii la isdhaafsado la heshiin lahaa. Ma xuma hadday nimankaa la afgaranayo. Anaala maanta haddii nimankaa la afgaranayo Dhulbahanta ile waa nimankaa Somaliland lale, ma xuma. Inta kaleba iska daa, Daarood iyo huwan iyo sheekooyinkan iska daa. Waa Dhulbahanta maxaa inaga dhexeeya? War rag way isdilaan, war rag way isbaaleeyaan. Aynu isku nimaadno, maxaabiista aynu isweydaarsano, wixii maxaabiis la kala haya la isweydaarsado, wixii arrimo kale la tabanaya la kala dhammaysto, la isku yimaado deegaanka iyo wuxoo dhanna la yidhaahdo nabad ha laga dhigo, reerkaasina halka ha joogaan. War bal intay annagana ama Soomaaliya aanu noqonano ama bahala noqono, annagu na suga, idinkuna halkiina iska joogo. War cid maanta ku duulayso oo noqon kartaa may dhacdeen. Balse mid baan kuu sheegaya. Abwaankii wuxuu ina yidhi saddex oday nimankan inaanay weligood ka dhacay baan kuu sheegaya. 100 jeerna la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, xaggooga ka socon weyday, iyo xalka keliyata ee nimankaa lagu dhaqi doono oo ah xoog ayaan idiin sheegay. Abwaanku markaa wuxuu inoo sheegay saddexdaa qodob. Markaa fiideogiisu ugu dheeraa, laakiin qisadii uu ka hadlay ee saddexdaasumaan doonaya inaan kaga hadlo. Mid wuxuu yidhi waa raha. Ruhu isagoo 3 bilood geed saaran oo gaaja dishay ayuu roob yari da'aa, meesha yaroo dhijaan yaroo hoostiisa abay biyo galaan. Markaasuu halkaa idhaa dhaa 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 dhaa, wuu qayliyaa. Kadib waxaa yimaada xoolihii iyo dadkiibaa maqla. Waxaa la yidhaha halkaasay biyo galeen, waa laga daba tagaa, biyihii baa laga cabaa, halkiisiiba ku noqdaa. Waa talada odayga raha. Odayga ninkii odayga u ahaa raha, qabiilka la yidhaha raha, saasuu ku taliyaa. Odayga kalena wuxuu yidhi waa odayga waraabaha la yidhaah. Waraabow isagoo 3 bilood waxba cuninoo gaaja dishay buu habeen neef dilaa. Qaylu ku dhufta, waa habar dugaagoo dhan baa isku yimaada, nooc kasta, libaaxa, shabeelka, haramcadka, jiilaaga, jiifaaga ka socda, wuxoo dhan neefkiibaa la isugu yimaadaa, waxba kama calfado. Waa odaygii waraabaha oo isna taladiisu waa taa. Odayga kale wuxuu yidhi iyo saddexaad waa odayga Daarood. Nimanka Daarood ama odaygoodu maalintuu 10 wiil iyo 100 geela isku hubsado, uu dhowr qorina qaado, yidhaa reerkaa weerara, kaa weerara, wuu kibraa, sankuu kor u taagaa kan kale. Marka la isgalo Ee 10kii 7 la dilo, ee geelii 100-ka ahaa la qaado, ayuu nabad ka daba ordayo go'aan laa yidhaa nabad baan rabaa, nabad baan rabaa. Inta kale nabad ma qaato. Waxay ku dambeeyaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa kii lahaa coomaado duulaya cadanka keeneene, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhacdiisii, camir waa saleele anaa haatan cararaya. Waa tii uu lahaa abwaankoodii gam baan xidhanahay, muxuu gabaygii ahaa, gambacad baan xidhanahay sida dumarka. Calaacalkoogii oo dhan waynu wada haynaa abwaanadoodii. Siyaad Barraa u dambeeyey oo lalahaa ka daaya xabadda awowgin lagubiye, maxaad ilahaydeen Isaaq waa qabiil sawkaa qaran noqday. Taladaas waad arkayseen Morgan inuu isaga oo xidhan ee xijaab iyo shalmad iyo googarad iyo kiishili si aan looga garan sidaa candhasaab loo xidhay in Hargeysa lagaga saaray, in raggii la qabtay ee maxaabiista ahaa la yidhi waaryeynaan maanta dhiig daadina inaga sii daaya, in Laascaanoo 18,000 oo ciidana iyo 20,000 oo taangi inta sidaa loo duldhigay in la yidhi gebigeyga aynu burburino. Maxamed Kaahin intuu go-a loola yidhi xilhay furan haddii xabad lagu rido, inay baryo yimaadeen iyagoo sidaa u gurguuranaya. 1991 waa tii dhammaatuu Garaad Cabdiqani joogay, Warsangeli joogtay, ee cid kastaa joogtay, lama aarsan. Maanta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawharow waa talisay. Maalintuu dagaalku socdayna odayo iyo salaadiinba intaad isku keentay ayaa tidha erge aynu bahdino, waxaa lagu yidhi googa noo soo dhaafayna, waad ogeyd. Maantana talaad keentay, laakiin taladaada cidi qaadan mayso, waanu ognahay. Raggana waa la isyaqaanaa ilaa nabaddu dhankooda ka timaado. Maanta waad arkasay Ceerigaabo inay leeyihiin xoog baan ku teganaa, waxay noqonaysaa Gaalkacayo inay leeyihiin Caynabaa naga maqan, inay leeyihiin Oog baa naga maqan, inay leeyihiin 20 goobood oo maanta ay degan yihiin Isaaq baa naga maqan. Waa niman ku talagalay war Somaliland Laascaanood baa laga saaray, maxay u dumi laadahay? Sheekh Cabdilaahi Cali Jawharow waa nimankii intay soo istaageen leh Samaroonoo hubiyo ciidanba waanu idin siinanaayo, xaggaa Jabuuti baanu kasoo galay dagaal qarxiya. Aday ku leeyihiin Isaaq iska dhiciyo dagaalka, adigaa talinaya ee intaad saa usoo istaagtay war jooga ee sheekhal beledkii ah ee ninkaad hor istaagtaa aanu kicin ayay maanta ku leeyihiin dagaal gal xormatiidi. Xornimada uu maanta ka maqan Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar garan maayo. Maxaabiis la sii daayaad sheegaysaaye nimankani way sahaydaanoo waa magafayaal Liibiya ugu xidhan oo kaleoo waabay biishadaanoo miisaaniyadda dhan ee maamulkuba qayb ka miday lacagta loo diro inamadaa xidhan bayba biishadaan. Laakiinse maxaad ogtahay, mid baan ka aqaan, Muuse Biixina hor iman maayo, codna weydiisan maayo. Kulmiyana hor iman maayo, codna weydiisan maayo. 400 oo inan oo ku xidhan Laascanood maya, ilaa iyo dowladdu maanta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaanba waa u diyaare, ilaa lasoo qabto 5,000 oo garaada lasoo qabqabto oo dhirbaaxada lagu dhuftaa ay noqotoy nabadda keenaan, ay maxaabiista iyagu Burco keenaan iyagoo gelbinaya oo le walaal walaal walaal, ilaa ay taasi timaadana xalma yimaado. Rag waa is yaqaanaa, taariikhduna iyadaa isa soo celinaysa. Waxba Sheekh Cabdilaahu taladaasi Somaliland waa la diyaar, hoo adu qaad intay maxaabiis haysaba qaad, walaahi inaan og loo dhaafi. Laakiinse way diideen. Etoobiya isku dayday, Soomaaliya lafteeda istiri dhexdhexaadiya, Jabuuti baa istiri dhexdhexaadiya, intaasoo arrin baa la isku dayey. Nimankaasi nimankaa waxayba u haystaanba haddii ay soo dayso Somaliland inay qabsanayso. Maantana Ceerigaabayba ku socdaanba iyo oogyahaynaba. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciid mubaarig, taqabal Allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo badhaadhe, barwaaqo, sareedo iyo eebegaledi iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan idin salaam.